Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV oo idinkaga imaanaysa nawaaxiga magaalada caasimada Maraykanka u ah ee Washington DC, agagaarka Virginia. Waa duhurnimo xaggeyga ay galabnimo sii gelayso, Khamiisa, 23-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Qormadan si gaar ah ama tabintan waxa aan ugu eegi doonaa: ka waran adiga oo 28 sano oo xabsi ah horey lagugu xukumay, xabsigiina ku jira, in 10 sano oo dheeri ah lagugu daro? Waa arrin xanuunkeeda leh, balse marka la eego kiisaska qaarkood ayaa waxa ay ka dhigaysaa in kiisba kiiskiisa uu ka culus yahay. Waxa aan ka hadlayo waa Cabdicasiis Faarax oo isagu ka mid a dadkii Soomaali Maraykanka ahaa ee loo haystay wax isdabamarinta musuq maasuq ee ka dhacday gobolkaasi Minnesota, oo shalay un maxkamad hor leh ay 10 sano hor leh xukun ah ay ku riday xukunkiisii horey loo saaray ee ah keliya ma ahan isdabamarin waxee, balse inuu sidoo kaleeto isku dayay asaga iyo rag kaleeto iyo gabarba inay laaluushaan mid ka mid a xeer beegtidii loo saaray kiiskiisa.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Sida idiin muuqanaysa, Cabdicasiis Shafiiq Faarax oo ka mid ahaa dadkii Soomaali Maraykanka ahaa ee loo haystay lunsashada malaayiinka dollar ee barnaamijkii Feeding Our Future ee gobolkaasi Minnesota, ee mashaqada faraha badan uu ka dhashay, dadna ay ku dhinteen, dibadbaxyada faraha badan ee ka dhacday, Soomaalida loo jaa'ifeeyey, in badan oo ka mida madaxda gobolkaasina xataa ay qaarkood shaqooyinka kusoo noqonaynin oo xilalka ay ka tegayaan, gubernatooraha gobolkan uu ku jiro, ayaa sal wuxuu u noqday shalay. Mar kale kiiskan si gaara haddii aan ugu soo noqdo, in ninkaasi 28-kii sane hore dembigii lagu helay ah mid horle lagu helay oo 10 sano oo horle loogu daray. Waxaa lagu helay dembiga ah inuu ahaa ninkii hormuudka ka ahaa iskudaygii la doonaya in lagu laaluusho mid ka mid ah dadkii iyagu ahaa xeer beegtida markaasi ka qaybgalaysay dhegeysiga dacwaddaasi. Waxaana lagu helay, sida maxkamadda gobolka Minnesota degmada St Paul Arbacadii shalayto ahayd ee ugu xukuntay 10-ka sano ninkaasi, ay sheegtay in keliya ma aha Feeding Our Future inuu malaayiin dollar ka lunsaday, balse Cabdicasiis Faarax uu ahaa mid ka mida shantii qof ee dacwadda lagu soo oogay kadib markii koox ayagoo ah ay isku dayeen inay laaluushaan xubin ka tirsan xeer beegtida, ayadoo ay gurigeeda ugu tageen, islamarkaasina bac lacag 120,000 oo dollara ay ku jirto ay haweeney xeerbeegtida ka mida u geeyeen xilli ay socdeen doodahii ugu dambeeyey ee kiiskaasi khiyaanada sanadkii 2024-kii. Waxaa sanadkii hore 2025-kii Cabdicasiis uu qirtay inuu laaluush isku dayay inuu siiyo xubin ka tirsan xeer beegtidii loo saaray xaajadooda. Garsooraha ugu sarreeya ee maxkamadda degmada St Paul ee gobolka Minnesota, ninka la yidhaahdo Eric Tostrud, ayaa waxa uu Faarax ku xukumay inuu qaato 3 sano oo kormeer ah, supervised release wax loo yaqaano markii horeeto, xukunkana uu ku dhammaysto dacwadihiisa intii ay socdeen. Balse khayaano ayuu sameeyey oo asaga iyo kooxdii ku wehlisaba keentay inay dabin dembi ah oo hor leh ee lugaha la galaan, taasi oo keentay in la xukumo, maxkamada lasoo saaro, dembigiina ay qirtaan. Garsooraha ugu sarreeya maxkamadda degmadaasi St Paul waxa uu sheegay, waxa uu ahaa ayuu yidhaahday keeskan kiisii ugu adkaa abid ee la arki lahaa ee khayaano ah ee la xiriira maxkamad, islamarkaasina koox dad ay isku dayeen in ay si wada abaabulan ay u sameeyaan. Faarax ayaa ku eedeysnaa asaga iyo dadka kaleetee la socdayba in ay kala dhex baxeen ama ay ka xusheen haweeney juror la yiraahdo oo 52 sano jir ah, intii toddobaadyadii ugu horreysay ahba xeer beegtida. Lama garan karo ayaa la yidhaahday haweeneydan inay ahayd qofka keliya oo aan caddaan ahayn inay u bartilmaameedsadeen, inay ahayd qofka keliya ugu yar xeerbeegtida inay u bartilmaameedsadeen. Hase yeeshee, sidee doontaba ha noqotee, haweeneydaasi ayay kala dhex baxeen dadkii.
Way la hadleen, gurigeeda ugu tageen, lacagta 120,000 oo dollar ah bay u geeyeen, sida wararku ay sheegayaan. Hase yeeshee maxaa dhacay? Haweeneydaasi ayaa 120-kaasi kun ee dollar ee bacaha ku jira markii loo geeyay kadib, waxa ay wacday booliiska, waxa ayna la hadashay maxkamaddii, waxay u sheegtay kiiska dhacay ayadoo argagaxsan, waxaana taasi ay keentay in ayadii loo aqoonsado halyeeyad qaran inay tahay, ayagiina kiisas ad adag iyo dacwado iyo maxkamado horleh ee arrintii lugaha usii gelisay. Xukunka laaluush ee Cabdicasiis Faarax ayaa awalba iyada oo uu ku xukunaa 28 sano oo xabsi ah oo la xiriiray kiiska khiyaanada dhaqaalaha uu dhunsaday ee 300 milyan ah ee loo haystay, waxay tanina noqotay mid dusha uga sii dartay markaasi 28-kii sano ee horey loogu xukumay 10 sano oo hor leh oo ninkaasi uu markaasi xabsi kusii qaadanayo, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud in ay tahay 38 sano oo xabsi ah. Waxaa loo arkay inuu yahay ninkii ugu doorka weynaa ayaa la yiraahday Cabdicasiis Faarax shantii qof ee iyagu markaasi isugu timid si ay haweeneydaasi maskaxdeeda u bedelaan oo ay dhaqaalaha u siiyaan oo ay gurigeeda ugu tagaan oo ay uga rabeen in ay wax ka bedel ugu samayso maxkamadda. Waxaa sidoo kaleeta ninkan la leeyahay waxaa 8 milyan oo dollar oo lacag dowladeed ah oo loogu talagalay in la siiyo caruur yaryar oo gaajeysan uu jeebka si gaara ugu shubtay xilligii COVID-19-ka. 300 milyan waa la leeyahay. Marka guud ahaan wadarta dhaqaalaha ay dhunsadeen inay tahay ayaa loo malaynayaa shantaasi qofe. Taasi beddelkeedana waxa uu lacagtaasi ku bixiyey ayaa la yiraahday alaabo raaxa raaxa leh inuu ku gato oo ay ku jiraan shan baabuur oo kuwa raaxada ah, hanti fara badan oo maguurto ah oo qaarkood ay ku yaalaan gobolka Kentucky, qaarkood ay ku yaalaan gobolka Minnesota, qaarkood guryo ay yihiin oo laga dhisay magaalada Nairobi iyo wixii la halmaala. Guryahaasi oo dhammaantoodba la sheegay in xataa lagu guda jiro soo celintoodii iyo dhaqaalahoodii sidii dib looga soo dhigi lahaa ninkaasi. Haddaba ninkan Cabdicasiis ah ayaa waxa uu sheegay garsooruhu in uu ahaa nin waqti dheer uu siiyey, xabsigana uu ugu talagalay inuu ku qaato qayb ahaan bannaanka, balse laaluush awgeed tani ee dembi adag oo culus ee lugaha usii gelisay. Cabdimajiid Maxamed Nuur iyo Cali iyo Cabdikariim Faarax iyo Siciid Faarax ayaa iyaguna qirtay inay ku lug lahaayeen fal dembiyeedkaasi ah laaluushka ay siin rabeen xeer beegtida. Marka laga reebo haddaba waxaa la yidhi Cabdikariim Faarax oo dabcan la dhashay Cabdicasiis Faarax iyo Caliba, dhammaantood inta kaleeto dadka kaleeto oo Cabdicasiis uu ku jiro oo Cabdimajiid Maxamed Nuur uu ku jiro, waxa ay ahaayeen dad horay u galay, iyo gabar kaloo Ladan la yiraahdaba waxay ahaayeen ayaa la yiraahday dad horay usoo galay lunsiga dhaqaalahaasi loogu talagalay barnaamijkaasi Feeding Our Future. Laakiinse dadkan kaleeto, Cabdikariim Faarax oo ninkan la dhashay Cabdicasiisa iyo ninkaasi Calay uun magaciisa lagu soo koobay, waxaa la yiraahda waxay ku lug leeyihiin dembiga ah inay juuriga dhaqaalaha 120,000 ee dollar ah ay rabeen inay ku qanciyaan oo ay wax uga geeyaan, lacagtaasi oo noqotay arrinta ugu hadal heynta badan xilligeedii markii ay soo baxday.
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Dhammaan adeegyadan shirkadda ayaa waxaa lagugu qabanayaa dadaal iyo daacadnimo, iyadoo ay ku qabanayaan kuna joogaan culimo Maka iyo Madiina. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa Taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Haddaba xeer ilaaliyaasha heerka federaala ayaa dalbaday in Cabdicasiis Faarax lagu xukumo muddo aad u dheer oo ka badan 11 sano arrintan juuriga, iyada oo markaasi ay ku doodayaan in ciqaabteeda la marsiiyo inay muhiim tahay qofkii geystay dembi khiyaano qaran ah oo heerkaasi uu u sarreeyo, islamarkaasina ay u baahan tahay in si qoto dheer looga gudo khiyaanadii uu ku kacay ninkaasi iyo fal dembiyeedkaasi. Balse waxaa jirta in dhinaca kaleeto ay maxkamaddu ku xukuntay oo keli ah 10 sano oo markaasi loogu darayo 28-kiisii sane hore. Mudane Faarax iyo dadka kaleeto ee dacwadda kula jira waxay qaateen tallaabo aan horey loo arag oo markaasi lagu weerarayo nidaamka cadaaladda iyo dimuqraadiyadda lafteeda. Maxkamadda horteeda sidaas waxaa ka yiri kaaliyaha xeer ilaaliyaha maxkamadda ee ninka la yiraahdo Matthew Murphy, kaasoo sheegay sida arrintan ay u tahay mid argagax leh. Waxa ay muhiim u tahay in dhibaatadeedu ay u dareemaan dadkan dembiyada ee galeenna ay muhiim tahay in laga gudo oo markaasi ay xabsiga ku qaataan halkii loogu talagalay oo aanan marnaba laga khafiifin dacwaddan, ayuu yiraahday. Waxaa jirta in arrintan ay ku jiraan ama kiisaska noocan oo kaleeto ah hay'adaha kala gedisan ee laamaha Maraykanka ee dembi baarista iyo kuwa amniga oo xataa ay ka mid yihiin FBI-da, ay ka mid yihiin sidoo kaleeto gudaha markii la eego hay'adda Homeland Security oo ay ka mid tahay. Waxaadna la socotaan dabcan, yaan la iska indhatirin, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u diray gobolkaasi Minnesota dhammaan hay'adaha amniga ee dalkan Maraykanka si ay dabagal xooggan ugu sameeyaan dadkan dhaqaalaha ay dhunsadeen, halka ay ku bixiyeen, sida ay waddankan uga saareen. Xataa waxaa jira shirkadaha kuwa xawilaadaha ah oo ayaguna si hoose loo baarayo in dhaqaale intaasi la eg ay fududeeyeen oo ay direen. Kuwaasina waxa ay dembiga ku yeelanayaan ayaa la leeyahay in aysan maaragta question garaynin lacagtan halkay ku socoto, waxa loogu talagalay, cidda loo wado, sida dadkan ay ku heleen iyo waxyaabo kaleeto fara badan. Waxyaabo badanna way fududeeyeen ayaa la leeyahay shirkadaha qaarkood la haysto. Qareenka haddaba u doodaya Cabdicasiis Faarax waa ninka qareenka oo lagu magacaabo Daniel Gerdes ayaa waxa uu codsaday in xukunkan laga khafiifiyo, muddo 6 sano ahna laga dhigo oo kala bar laga soo qaado, maadaama dhammaan dembiyadaasi Cabdicasiis uu qirtay, islamarkaasina laga reebo muddo 8 bilood ah xukunkii horey loosii dul saaray ee 28-ka sano ahayd. Dabcan waxaa jiri doonta xukumada, ma garan karo xukunka noocan oo kaleeto wuxuu noqon kara, laakiinse gudaha dalkan Maraykanka waxyaabahaan aragnay ayaa waxaa ka mid ah haddii qof la xukumo oo xabsi la geliyo, waxaa ka go'o maalmaha fasaxyada, waxaa ka go'o maalmaha weekendiyada, waxaa ka go'o shaqo wanaag hadduu sameeyo. Dembiyada qaarkood loo ogol yahay haddii qofka uu intuu xabsiga ku jiro uu waxyaabo fara badan uu volunteer gareeyo oo uu maaragtay xabsiga iyo ammaanka iyo nadaafadda iyo waxyaabahaasi uu ka qayb qaato, waxyaabo badan ayaa u fududaada ayaa la yiraahdaa. Haddaba sida kiiskan uu culus yahay oo siday u leeyihiin dacwad oogayaashu, ma u noqon doonaa mid loo fududayn doono? Lama oga ilaa iyo haatan. Juuriga dalkan Maraykanka ayaa waxa ay yihiin dad guryahooda iyagoo jooga dacwadda aanan ka warqabin ay maxkamaddu usoo dirto waraaqado, adresskooda loogu soo diro, lagana codsado inay maxkamadda yimaadaan. Dadka waa dadka u dhasha waddankana, la dhaariyo, la yiraahdo kiiskan dhegeysta, waxa uu kuula muuqdana noo sheeg. Kiisas fara badan oo xataa dilal ay ku jiraan ayaa juuriya loo saaraa markii xal ma aragta la rabo in loo helo ama si gaara il gaara la rabo in lagu eego kiisaska qaarkood. In kiiska la markaasi musuq maasuqo oo la raadiyo xeerbeegti oo lacag lagu sabo oo lacag la isku dayo in wax isdabamarin lagu sameeyo ayaa dembi kaleeta ah, sida xarigga ninkan lagu sameeyeyba ka muuqanaysa. Haddaba kiisaska noocan la xiriira ee Feeding Our Future iyo sidoo kaleeto dadkii loo haystayba ayaa waxa uu faraha la galay xataa qaarkood, saad ogtihiin, toddobaadyo ka hor ayada oo dad laga soo qabqabanaya Soomaaliya dib halkan loogu soo celinayay. Waxa uu sal u noqday in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan gobolkaasi Minnesota iyo gobollo kaleeto kala gedisan, kadib markii la yiraahday dadka soo galootiga oo dhanba ama Soomaalida si gaara waa dad wax isdabamarin badan, waa dad khiyaano badan, waa dad dhibaato sameeye, waa dad malaayiin dollar oo lacaga oo dhunsaday oo loogu talagalay in ilmaha yaryariiska ah lagu quudiyo xilligii pandemic-ga uu jiray.
Balse si kastoo ay ahaataba, inkastoo taasi laftirkeeda dad fara badan ay qalad u arkaan in Soomaalida gebi ahaanba la isku qabto, kiiskan waxa uu noqday kiis hareeyay dacwadiisa guud ahaanba gobolka. Xataa waxaad ogtihiin in ka sokow dhimashada labada qof ee cadaanka dibadbaxyada ku dhintay, ka sokow ay jirtay xataa in guddoomiyihii dhammaaya gobolka uu sheegay inuusan dib isu soo sharaxaynin arrintan qaatiyaanka uu ka joogay awgeed. Kumanaan kun oo ciidamada Maraykanka ee ICE-ta oo lagu daadiyay halkaasi waxay sal u noqdeen in dhalinyaro aad u fara badan oo boqolaal ah oo Soomaali ah si gaara loo bartilmaameedsado. Ganacsigii Soomaalida ayaa dhulka la geliyey. Dhibaatooyin xooggan oo ku dhowaad sanadahanba socon doona ayaa Soomaalida lugaha loo geliyey, iyo xataa businesskoodii oo hoos u dhacay waqtigan aynu joognaba, islamarkaasina saameyntiisa laga cabsi qaba inay sii socon karto. Dadka uu ku jiro Cabdicasiis iyo dadka lamidka ah ee arrimahani dembiyada ah qirtay in ay ka dambeeyeen ayaa haddaba haddii ayagu un ay ku koobnaato, Soomaali fara badani waxay u arkaan inay tahay xal, maadaama sida ay leeyihiin dhaqaale lunsigaasi iyo wax isdabamarintaasi waa un wax ayaga keli u ahayd. Balse waxa ay u muuqataa sida dowladda Madaxweyne Donald Trump ee dhowr jeer ku celcelisay in dadka Soomaalida ah ee degan gobolkaasi iyo guud ahaanba Maraykankuba ay qayb ka yihiin dembiyada la xiriira wax isdabamarintaasi. Waxa uu yidhi Cabdicasiis oo maxkamadda horteeda ka hadlay ka hor inta aanan lagu dhawaaqin xukunkiisa: "Maalin kasta waa ka qoomameeyaa oo waa ka shallaayaa dembigan, waana inaanan mar dambe ku lug yeelanaynin fal noocaas oo kaleeto ah oo meesha ka saaray fursaddii ay ugu adeegi lahayn ama aan ugu adeegi lahayn bulshadeenna, gobolkeenna iyo dadkeenna, ayada oo markaasi si sharafa aan hooshaas u qabanayn," ayuu yidhaahday. Tesros ayaa waxa uu sheegay in cuslaanta dembigaasi ay sabab u tahay in lagu xukumo 10 sano oo xabsi ah, taasi oo lagu darayo xukunkii hadda ka hor loogu markaasi helay ee dembiga ah inuu wax isdabamarin sameeyey ee 28-ka sano ahayd. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in dad fara badani lagu daba jiro, kuwo fara badan loo xiray dembiyada noocaani iyo kuwo kaleetana ay saameyn ku yeelanayso noloshoodii, ganacsigoodii iyo horumarkoodii gobolkaasi, maadaama dadka Soomaalida ah Soomaali un loo arkayo oo si gaara Soomaali Maraykanku oo dhan ee arrintani saameynayso. Daawadayaal, barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, si gaara tabintan aan uga hadlay arrinkan dhacda ee ka dhacday gobolkaasi Minnesota. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafna ee nabadgelyo.